Asxaabta, weligeyga waxaan kama hadlin kow dhamana jecel inaan ka hadlo, 'cause aniga waxaan kusoo dhex koray rag asxaab. So waxaan ahay bir adag, ma fahmaysa? Adke noocee dhahan reer Burcaha, ma aragtay? Adke waa adke ninkaas. Marka sheekeera idinkaga sheekeynayaa, laakiin korka goosta sheekada. Waxaa jiro qof iska TikToker. Ani dhalinyaro waa iska wataa, hadday yar yihiin, hadday weyn yihiinbo, laakiin maruu jawi iska xun yahaa jiro. Qof maalin isoo wacay, TikToker ah. So wadankii ka yimid, xaggaanu yimid. Marka asiga wuxuu iska aaminsan yahay inuu legend yahay, fahmaysid? I don't know, idinkaa dadka legend ka dhigo. So legend uu iska aaminsan yahay. Marka qofkaa TikTokerka wuxuu dhahay, "Sharma Boy waxaa kaa rabaa." Laakiin wuu isoo wacay, wuxuu rabitaankiisa waa iska ogaa, laakiin wuu isoo wacay. Baan idin sheegay, ama isla weyne igu tilmaama ama igu tilmaama, I don't care. Laakiin xariifka uu isoo wacay, no, hebelow, haa, hebel waaye camal uu idhahay. Si wuxuu ii dhahay, laakiin inuu is aaminsan yahay inuu legend yahay camal, hebel waaye camal. Markaasaan ku yidhi, "Hebel yaa la dhahaa? I don't know, ma aqaan." Anoo aqaana waxaan dhahay, "Yaa la dhahaa hebel? Maba aqaanee camal." Ma jirto. Anigana qofka xoogaa isla weyne haddii ku jirto, aabbaha isla weynida aaba degaaba awoowe islama weyni, laakiin aabbaha isla weynidaaba degaabo. Ani been qofka ila dhaqmo oo yaqaano oo ila soo ceesha aa yaqaan ina qof isla weyn aa arka xaafadda aa la janahay. So qofkaas waxaa ka dareema isla weyne. Waa la isoo wacno, hebel ahay camal. Marka odag wuu imaaday, hadmuu visa ku imaada, I don't know. So wuxuu yiri, "Waa imaada camal, yaa la dhahaa?" Ku yiri, "Hebel." Waa ku dambeeyey odagii. Waxaa arkay TikTok xoogaa xanuun xanuun u hadlayo, no, awow, isdeji, isdeji, soo gaar meeshaan aan joogno, soo gaar horta. Bullshit.
Okay, muuqaalkan haatan waa daawanaysaan. Sharma Boy weeyaan qofkan haatan hadlay, fanaanka weynaa islamarkaan rapperka ahaa Sharma Boy. Qofka uu ka hadlayo qof kale ma aha, ha raadinin, waa caanka. Maalmihiina kasoo gudubnay, si gaara labadii maalmood ugu dambeysayna, xoogaha in xurguf ay labada nin ka dhexeyso waad dareemi kartaa, oo caanka dhowr mar buu arrimaha noocaasa ka hadlay. Su-aasha marka in la isweydiiyey ee qurux badanta waxa weeyaan, Sharmaake maanta ma wuxuu marayaa heer in xitaa caanka uu jawaabo? Hal sano ka hor Sharmaake wuxuu ahaa nin saameyn ku leh geyga Soomaaliyeed, Soomaalinimada ay ku weyn tahay, dadka dhammaanna inta heesaha daneysa ama inta heesaha dhegeysto ay aada u taageeraan. Laakiin hal sano ka bacdi Sharma Boy wiilka la yihahdo waxaa ku dhacay hoos u dhac aada u weyn, kadib markay isagii Ilka Cas ay isqabteen. Sababtana waxa weeyaan, Sharma dagaalo badan buu soo galay. Qof kastoo ay soo wada ceesheen oo saaxiib ay noqdeen oo mar un xitaa collaboration micnaha ay isla sameeyeen, way isku dhacaan. Big Moha waa isku dhaceen, Ilka Casa ogeydeen. Ilka Cas markay heshiyeenna waxaa ogeydeen in wiil kale oo isna rapper ah, CX mia wax noocaas la yidhaha, isna ay isku dhaceen. Inta waa ogeydeen. Intaa fanaan ee iscaaniyeen, ee ishaysteen, ee rap isku karbaashiyeen, waxaa weeyaan waagi hore waxaa dhihi jiray Sharma Boy aa micnaha badiyey, laakiin hal nin ayaa micnaha markuu isku taagay, waa Ilka Case, ninkii saaxadda fanaannimada ayuu ka baxay. Micnaha wax soo saar uu leeyahay oo libintiis waan siinayaa, nin micnaha libintiisa la qarin karaa ma aha. Oo la joogdada marka hadalka aan ka leeyahay waxa weeyaan, waxaa qurux badan in laga hadlo xaqiiqada dhabta ah. Sharma Boy waxa maanta meesha dhigay ee hesiis hadda ugu dambeeyay uu soo qaaday xitaa 1 million maysan gaarin. Sababtana waxa weeyaan dagaalada oo gelayo. Mar kastoo dagaal aa gasho waa mar kasta oo dhaqaalahaada iyo sidoo kale dadkaada fanska hoos u dhacayaan. Adduunka dadka celebrity-ga ah waa laga ilaaliya xitaa inay hadlaan, laakiin Sharma Boy fanaan talented ah, neja talented ah, neja dhihin haddana juhdi asaga intuu isgelay banaankiisa ku dhaca, qofka lama xaqiri karo. Saas haddana ay tahay, wiilkan Sharmaake la yiraahdo ma haysto la taliyo wanaagsan. Markaan ka hadalno xaqiiqada dhabta ah, Soomaalihii fanaan yaa u taqaanaa?
Fanaan waxaa la yidhaahdaa, ama anigu u aqaanaa, ninka Saalax Sanaag la yidhahdo oo kaleeto le, wiilka yar ee dhalinyarta ma aragteen? That guy ayaa fanaan ah. Suldaan Seraar ayaa fanaan ah. Ilkacase ninkii la yidhahday rapperka ah ayaa fanaan ah. Sababtan waa idin sheegaya. Dadkaas liminta aan siinaya qabiil kuma siinayay. Ninka u hormariyey aan dhahay Saalax Sanaag waa nin Dhulbaanta ah, anigina Ogaadeyna ah. Waayo asagan u hormariyey, waayo aan u dhahay Saalax Sanaag ah micnaha fanaan ah. Hal marka ma idiin sheegaa? Qofka fanaanka ah waa in uu leeyahay la taliye. Saalax Sanaag TikTok ma soo galo, meelaha qaar kama hadlo. Heesuu soo saaraa, heesihiisa isagoo aamusan buu hal hees soo saaraya. Heestaas dhammaan geyga Soomaaliyeed bay gelgelaysaa. Wuxuu heestaa, I don't know, wiil maa la taliyo ah, gabar maa la taliyo ah, laakiin wuxuu heestaa la taliyaha islamarkaana ugu wanaagsan. Haddii ka horan Sharmaake, Sharma Boy waa nin yar dhalinyaro ah, aada u yira. Sharma Boy dadaal uu sameeyey halkaa ku gaaray, laakiin ninkaas qof mas-uul ah oo weyn oo oday ah, wax garad ah la taliya uma aha. Haddii haatan ima qalan, waxaa leeyahay, war nin ninka yihahda Sharma Boyow, waxa halkaa ku dhayay waa la tali la-aan. Maanta waxaa noqon lahayd, still waa tahay, wax soo saar fiican baa leedahay, dadaal fiican baa samaystaa, still waa dadaashaa, laakiin warlaaw dagaaladan aad gelayso jooji. Imagine maanta caanka ameeg u haysataa, you see, caan goorma soo caanbax? Muxuu kusoo caanbaxay? Ma liidayay caanka, ma liidayay, laakiin haddana Sharma Boy oo fanaan Soomaaliyad rapper ah la garanayo, oo weliba markay noqoto fanaaniinta top one-ka ku xisaabtamaya, levelka macnaha one markay noqoto, dee one maanta ku xisaabtamaya ee la rabo inuu maanta number one noqdo iyo caanka inuu kusoo laabtaa, xogaha waa garan kartaan farqiga isla markaana udhexeeya. Waana sababta isla markaana haatan Sharma Boy on dhaliilaya caanka. Wiil yar waqtigiisa ku jira weeyaan. Ma liidi, maniga istaahil inaan liido. Waa nin Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo la garanayo oo caan oo magac sameeye weeyaan. Laakiinse Sharma Boy waxaan ku leeyahay, fudeedka jooji saaxib. Runtaa kuu sheegay aniga, waxaada waa fudeed, weliba fudeedkaada waa xad dhaaf eranoo sida qof waalan ahaan u fikirtaa. Ma jiri miyaa qof ku dhahay waxaas daa, ha sameynin? Qof aa kala tashanaysa ma jiri miya? Manager ma lihid miya? Qof lagala soo xiriir ma lihid miya? Qof ku qabsada ma lihid miya? Waxay rabaa qof kaa sheegi horaa uga soo jawaabaysaa. So fudeedka noocaasa ah, waqtiga fudeedka waa kasoo gudub saaxib. Waqtiga waxaa la marayaa aa isdejin lahayd, inaa isdejisane dantaada ayaa ku jirtaa. Si kastoo ay ahaataba saaxib yaal, muuqaalkan aad weli dheeraaday, intan ayaan kusoo gogoynaya. Waxaan idinka codsanaya, haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysa, inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.